Maseera ku haayo waa kaa muuqataa inta maana ceeloy hooy dhac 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 aa maqli jire. Team Manchester waa idin wataa, gar iyo gardaro waa idin wataa. Taageerayaasha ugu laandheereysan ee media socialka isticmaalo ayaa tihiin. War hal Mount hawada ku qabsateen, wax ka weyn haddii la keena ka warama. Hal Mount aa adduunkao dhan ku gelgisheen. War Liverpool laba ninay soo qaadatay, hadalheen kama dhalanin. Chelsea laba noomiya iyo laba ninay soo qaadatay, hadalheen kama dhalanin. Arsenal saddex ninaa waa qaadatay la dhowayaa, wax hadalheen kama dhalanin. Hal Mount shalay markii saas loo soo bandhigay, mucaaradkiyaa ku dhahayo: "War maxay tahay rafaadkaana haysto? Intaa gelee Mount, intaa gelee Mount, intaa gelee Mount." Waa noo gaartay. Waa naadiga keliya, waa naadiga keliya Manchester United ninka ugu damiinsan ee kubadda cagta ciyaara hadday United soo qaadato kaaga dhigi kartaa Leo Messi. Messi aa lagaaga dhigaa, saaxib. War xaarkaa laguu macaaneynaa, malab iyo sokoraa lagugu daraa, waa lagu cunsiinaa, adee kuu taallaa. Noocaasna waa nahay, ka waramahe. Horta arrintii Mount nambarka 7aad ee la siiyey ayaa dood badan dhalisay. Horta mucaarad intuu inta soo fadhiisto, aniga horta kama sugaayo inuu i ammaano oo i dhaho "Manchester wallaahi laacib weynay soo qaadatay, ninkan way ku faa'iidi doonaan," inay i dhahaan horta kama sugaayo. Midda nambarka aan usoo jeesto, horta Mount 5-tii sane ee ugu dambeysay Chelsea waa ninka ugu wanaagsanaa ee haysatay waaye. Horta Chelsea laacibaa kasoo farabaxsaday, waxa ay ku ansaxeeyaan ee maanta ay ku macneeyaan ay ka silaayihiin damiin waaye. Intay kasoo gudbeen ee Manchester xaaladeedii soo gudagaleen ee waxay taagan yihiin number culusaa loo dhiibay hababababa. War fiiri, Kantia number 7 kuu watay adoo Chelsea ah, Kanti. War fiiri difaacan hadda Bayern Munich ay siiyeen Manchester City, asigoo difaaca ayuu number 7 watay. Maanta ninkan oo number 10 iyo number 8 ka ciyaari karaa, maxaa u diiday number 10 inuu xirto? Midi kalena, nimankan kusoo fashilmeen ee number 7da loo soo xiray Manchester United, macnaha kama dhigna nimankan way ku fashilmeen, Mountina wuu ku fashilmaa. Taas hadalheen iima noqoto. Waxaan waa number. Mount waa xidig wax weyn kusoo kordhin kara Manchester United. Hadduu 8 ka ciyaarsiiye wax kuma soo kordhinayo. Haddoo sa waxaasoo dhan nimaan ciilay ayaa idhahayo, waxaas waa nimaan ciilay ay dhahayo. Midda kalena, nambarka 7aad oo laga qaaday ninkan Garnacho, ani nin boos joogta ah la siin.